Halkaasuu socdaa, Kanada u socdaa. Muuse dama sii joogi karo waddanka, waa ka baxaya waddanka, waa ka baxaya. Marka waxa weeye niyow, markaas xaaladdaasa magaalada Hargeysa ka taagan, dhibaatadaasaa horta ka taagan in reera laysu haysto. Reero badan baan arkayo maanta aad u qaylinayay oo dhicitaanka markaan ugu horeysan malaynay. War horta dhicitaanka goormaan kacaynaa? 7 sano kadib baa kacaysaa. Meeshana kursigana siduu idinku soo noqon lama yaqaano. Kursigan mar hadduu wareego siduu idinku soo noqon lama yaqaano. War waa kusoo qabanaya kedi saambuusa ninkaa qoranta kusoo qabanaya. Marka waxa weeye 7 sano kadib ayaa horta lasoo kacaya, lasoo noolaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay markaad dhacdaan saddex arrin baa la sameeyaa. Haddaad mar dhacdo, waa qofku khibrad buu leeyahy. Khibradda annaga na weydiiya. Qofka soo dhacay ee dhicitaanka yaqaana ayaa yaqaana sida loo xaalay. Qofka dhacay baa yaqaana sida baasha loo xaliyo. Ma fahanta? Qaar habeen gidiri halkaa kusoo qoraya waa dhacdeen. Waryaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod buu helaa, laba cod. Ma idinkaa dhicitaan dad ku faa? Warorta qadaadweyney inaa Cabdishakuur kale imse jeer buu laba cod helaa? Raggan kale 30,000 iyo 70,000 iyo waxaasay ku dhacaan Somalilandku. Laakiin idinku maxaa ku dhacdaan Habar Gidiray? Habar Gidir saasaa lagu salaamaa. Inaa Cabdishakuur imse jeer buu dhacay? Dhicitaan marka la maqlaa laydin xasunaya idinka. Aamusa, dhicitaan idinku ha ka sheekeyna. Waa ninka dhan ee laba xildhibaano qura helay. Waa boos madaxweynaha loo tartamayay, labaa la helay. Waa ninka intaa lay qaad qawtaarkaadii dheer, ninka dheer waa ma isagii baa daawanaya. Waa kaas ina Cabdishakuur. Wallahi halkaasaan joininka ka arkaya, halkaasuu kusoo biir waay. Marka idinku ha ka hadlina cid baa dhacday iyo waxaas. Reerka dhacay ee labada reera dhacayna waxaan u sheegaya, waar 7 sano goormaa la kacaya? Waxay igu tirahdeen goormaa la kacaya oo dhicitaanka laga bogsanaya? 7 sano kadib ayaa bogsanaysaan. Oohintuna saasaa u wadaysaan, baasha oohinta waa iska wadaysaan. Mee madaxtooyada waan ka odhanay, qodob baan ka odhanaya. Madaxtooyada furaashaan badan baa lagu tegey, waxaa lagu tegey magarasa, kuraas badan baa la qaatay, balaayo dhan baa jirta. Waa ka hadlaya halkan cadeymaha, sawirkan waan soo saaray. Horta sawirkaan soo saaray madaxtooyadu qaabka soo eegtay waaye. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegaya horta arrinta amnigaan xoogga saaraya. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, warniyow, ninkaa horta caawa la dilay halkan aan ka tacsiyaynaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waana qalad nin magaranaysaa bariga Burco ka soo jeeda in la dilo. Iyagana 100 jeer baan ku uri, xaggaa kasoo guura, xaafaddaa kasoo guura. Xaafadan masalaan soo dejin lahayn, madaarkaan soo dejin lahayn, iyagaa isku dhajinaya di, iyagaa isku dhajinaya. Hal la dilo daa, waa lagu dilaa la caawa, daantaasa lagu dilay. Jigjigeer baa lagu qabtay, meydhaan baa lagu kacay. Waxaana lagu haystaa maxaa nooga codayseen? Idinkuna isdhuubi maysaane magaalada macnaha ka soo guura. Imse jeer baad ku war hala dila daaniyo, hala dila daa, hala dila daaniyo. Maxaad uga cod annaga daaniyo, hala dila daaniyo, faraha ka qaad waaye. Annagu ma annaga daantaa geyni? Daantaa ma annaga geyni? Ya iyagaa meel walba lagu dilaya, mayd saasa u yaallaan meel walba, meel walba saasa u yaallaan. Waa reer magaranaysa tunka la qabanayo, jilib lagu dhufanayo, laga dherginayo. Ma fahan? Anagu saan u difaaci karnaa marka? Difaac baadna leedahay, saan u difaaci karnaa? Ma nin banaanka saa u yaalla oo magaranaysa isagiibaa is-sheegaya inuu ka yimid xaggaas oo macnaha dadka aan ku dhex qarsoomayn, anigu saan u difaaci karaa? Nin isagiiba magaranaysa in la dilo diyaar u ah, ya anigu saan futihiisu difaaci karaa? Waxba difaaci mayne. Hal nin baa laga dilaa caawa, qaar kalena guri baa ku xidhan iminka. Marka waxa weeye kasoo guura soo kuma odhan. War daantaa kasoo guura imisaas ku haddaydaas difaaci karayn, daantaa kasoo guuro, kaalaya xaggan. Waxa weeye maadaama caawana ninkaa lagu dilay, horta waa tacseenaynaa, laakiin haddaad sidan kusii joogtaan waa laysku laynaya magaalada. Magaalada waa laysku laynaya. Annagu raalli kama nihin magaalada. Waxa weeye intaan ka degno 90% horta annagaa magaalada ka degna. Kaalaya xaafadan caadiga, kaalaya oo laydha usoo baxa oo xagga sare usoo baxa. Guryo waaweyn baa la siinayaa, dhul baa la siinaya. Nimanka horta fariintaasaa ley. Nimanka dhacayna waxaa ley, war waxa weeye adeer, jeegaantii galbeedka ahaydeen waa dhacdeen, waana laydinka badiyey. Waxa weeye markaa madaxtooyadiina de waxaa ka samaynaysaan waa aniga qodobada ka hadli doonaa. Ho markaa arrinta amniga si guud haddaan uga hadlo, war waxa weeye arrintii amniga niyo magaalada Hargeysa dadna laguma dili jirin. Xaaladdu waxay maraysaa habeen hore hal qof, caawa hal qof, mid kalena waa la sheegay, ilaa saddex qof bay maraysaa. Soomaalida kala baxay nala yaabaysa. Magaalada Hargeysa habeen walba la isku dilaya. Waxaana waxa samaynaya waa doorashada.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga rabaa, ma garanaysaa, madaxtooyadana inuu iska baadhaa la rabaa, oo macnaha meesha kamaradaha lagu xidhay, sirdoon meesha waa in la geliyaa. Meesha horta waa la iska baadhaa madaxtooyada. Madaxtooyada lama aamini karo. Nimanka balaayo oo dhan bay kaga tegeen, waxbay ku aaseen, hargaa lagu waray. Waay, mid baa wuxuu igu yidhi, "War meeshiiba hargaa lagu waray," buu yidhi. War ma hargaa ku wadheen Habara Walay? Meesha maxaa ku samayseen? Maca Allah idin dhalay, maxaa ku samayseen? Noo soo qor, annaga noo aamusini, ka qayb qaata barnaamijka. Madaxtooyada maxaa ku samayseen? Ya muxuu yahay 2000 ee magarasa haragee meesha lagu waray? Maxay ya harga lagu waray? Harga war ma mursadahay horta? Maxay ahayd qoladii koonfurta reerba iyagu hargaa isticmaali jiray somayn yahay? Waay, mee guriga waxaan ka hadlaya madaxtooyada, guriga Morgan baa lasoo qoriyay. War Morgan kaa garamaaye. Okay, waxa weeye markaa madaxtooyada hargaa lagu waray, firaashaan badan baa taalla, qasacado badan baa yaalla, kabo kala jaajaadaa yaalla. Anugu ma garanayo meesha waxa lagu hor ma qosli karo wallahi. Waxa waan xasuustay moogta, waxaa jira qodobkaa ma ka hadashaayo, waa dhaan jir qodobkaas. Waay, clean house baad soo qoraysa. Waay, MJ ninkaas miya? Clean the house buu ku leeyay, hala nadiifiyo ku leeyay guriga. Ninkaas English buu kusoo qorayay. War Englishka barta, ninkuu la hadlaya clean the house buu leeyay, inkastoo Ingiliishkiisu uu tabcaan yahay. War bal kusoo celi, maxaad soo qortay? Stop lying ale ayay soo qoraya, waa qoladii stop lying. Waay, halkaa miyaa ka boodaa? Stop lying baa laysoo qoraya. Niyo waxa weeye, berigii hore dad baa hiliblayaala odhan jirteen, meeshii hargaa ku wadheen, maxay ahayd? Calooley mahayd wux. Waay, calanka Soomaaliya laga taagu leey. War calanka Soomaaliya laga taagi maayana arkeed. Marka waxa weeye, wallaahi horta niyo arrinta dadka la laayay baa igaga muhiimsan aniga madaxtooyada. Madaxtooyada kolley waa la hagaajin doonaa, waa laga furi doonaa kamaradahan iyo waxaan suuliyadan buuxa waa la hagaajin doonaa. Waxaa kaloo la hagaajin doonaa, magaraysaa, kitchenka, madbaxa kitchenka madaxtooyada. Waad yaabaysaa waxa weel yaalla, waxa weel yaalla waad yaabaysaa. Kilaadhi beri hore, magaraysa, daxalaystay, balaayo dhan baa taalla. Marka meeshu waxay u baahan tahay horta in, magaranaysaa, refreshing, in aad loo nadiifiyo u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay, Habara Walay, qof dambe haddaa isku daydaan oo reerkaas Habar Jeclaa, wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Hargeysa markii horena qaabkeeda kusoo dejiyo waa garanaysaa. Been idiin sheegi maaye, isu wanaagsan dhegeysta. Waa is waalwaalaysaa ilaa maanta. Sababta laydiin daynaya ma taqaanaa? Nimankan way dhaceen, iska daaya baa laleeyahy. Ya xilalkii oo dhan, wixii oo dhan, waxa weeye dhib, magaraysaa, dhib routine waa la sameeya shaqaalaha oo dhan. Anu marka hore waxaa lahaa shaqaalaha yaan la bedeli, laakiin tani waxay keenaysaa in shaqaalaha macaa la bedelo, waayo xafiiskii lagama shaqayn karo. Ninku hadduu shaqaale kaaga soo horreeya xafiiska, si wanaagsan, ma garanaysaa, uguma shaqayn kartid. Meel walba wuu yaqaanaa. Reerkani 30 sanay meeshan fadhiin xafiisyadan. Xafiisyadan markaa waa meel ay iska yeesheen, iyagaa iskale, mataqaana, iyagaa iskale meeshaas. Marka waa in la bedelaa wax badan, waa in la bedelaa systemka lagu shaqeeyo, waa in la bedelaa nidaamka loo shaqeeyo, waa in la bedelaa qaabka shaqaalaha, waa in la bedelaa wax badan, waa in la bedelaa. Hahey, mid 4K la gowracay aniga waa la gowracay caawa. Nin baan wallahi wuu dhintay, Ilahay naxariisto. Halkan ma soo dhigi karne, ma soo dhigi karnay, waa khatar weeye, qof dhintay lama soo dhigi karo. Waay, marka waxa weeye, mee uu dhintay ninkaas? Waa nin dhintay oo magaraysa midii wax baa lala dhacay, waxaa lagu qabtay halkan Jigjiga yar baa laga helay. Waay, nidaamka oo dhan iyo system of governmentiga, good governance-ga, waxaasoo dhan waa in la bedelaa, waa in la bedelaa. Haddii kale meeshaa waa lagu fashilmaya, oo meeshaa waa lagu fashilmaya. Madaxtooyada shaqaalaheeda waxeeda o dhan waa in la bedelaa, waa in laga saaraa, ma garanaysaa, kuraastan jajaban, kilaadhadan, daasadahan, beebooyashan, balaayadan laga helay, waxaan oo dhan waa laga gora madaxtooyada. Garamayna waxaan dee wax isticmaali jiray ya. Waay, rooggan la qaatay masaajidkana soo celiya, soo celiya roogga masaajidka. Waay, tooshka maca caawa, tooshku meelo badan buu qabanaya, tooshku meelo badan buu qabanaya. Digsi kulaha digsi. Waay, daasadaha yaalla, daasadaha miyaa garanaysaa la sheegayo? Korkaan ka wadaya, wax badan baa qaranaya, wallaahi bilaahi tallahi. Halkaa waxaan usoo fadhiistaa caawa. Mararka qaar baan is leeyahay, war nin ma sheegtaaba. Haddana waxaan is leeyahay, faar ku dhigliyaasha horta misaa jooga? Soo aan iska eegay, naagaha ay duubteen, naagahii duuban jiray ayaa jooga. Eeg, eeg, tii baa joogta. Eeg, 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 tii dhakada weyneed baa joogta. Ka bax meesha.
Naa ka bax meesha, balaayo kugu dhacda. Waay, waxa weeye markaa waa ooyeysaa miya? Oohin maalintii oohinteed miya? Waan dhacnayey, uaa uaa baa leedi. Waa dhacaysaa, mar walba waa dhacaysaa. Soo maad garan, adeer? Waxa weeye dhicistaa laydin baraya, qaabka loo dhaca laydin baraya. Ya waa ooyeysa miya maanta? Maalintii oohinteed miya? War dumarka naga daayo. Waxay dumar ooye ma ka hadlay anigu, mikaba dumar ka hadli maayo, laakiin rag ooye baan arkaya. Anigu dumar kama hadal, rag ooye baan arkaya. Ragga wixii ooyey qaabka loo dhaco annaga idin barayna iyo qaabka loo soo kaco. 7 sano kadib baa la kacaya, la miirsanaya. Waxaa kaloo la samaynayaa marka aad dhacdo waa inaad xisbigii aad ka dhacday iska bedeshaa. Arrimo badan waa inaad samaysaa. Way Muusow, inaa cadalow, horta ninkaa waa waxa weeye waa ku cibaadaysanay, nabar gardaraa ku dhacay. Abti, waxaan ku leenahay meesha si fiican u wareeji. Berri waxaa warna soo gaadhaya inaad lacagtii akownada bankiga Central Bank la baxayso ood u duurayso Imaaraadkana waa la sheegay, Itoobiyana waa la sheegay, Canadana waa la sheegay. Marka waxaan ku leeyahay Muusow, Muusow, lacagaha aad qaadanayso waa khayru sharci. Madaxtooyada Ciraa iminka madaxweynaha oo 5 sano la doortay, ninkaa waa inaad ku wareejisaa, laakiin lacag baad sii qaadanaysaa ma dhacayso. Muuse inuu baxsaduu rabaa dhifiqow. Waaye Muuse, baxsadka jooji. War hoy Muuse, abti, baxsadka jooji. Abtaan ku nahay, waa noo xanaaqsay annaga. Wuxuu yihi waa layga codeeyey. Waxa weeye ya nin cidagalana way waalayin. Waxa rag lagu samayn bay nin ku sameeyin. War cidagalow, wiilka abtiga u tihiin wax rag horta ragiiqaan ma tiidin. Maxaa ku samayseen ninka Sallaxley? Malaa 22 cisho kusoo noqday. Maxaa siiseen niyo? Maxaa ku samayseen ninka? Waa wiilka abtiga loo, maxaa ku samayseen? Baastari sheega dee. Waay, wallaahi billahi tallahi way xanaaqsan yihiin. Laba mersinaya caawa. Waxa weeye mid halkanaa ka booranayo ila soo hadlay, igu yiri niyo moolid waan dhacnay idinku. Waxaan ku uri niyo annagaba xisbiga UCID dhowr jeer buu dhacay baan ku uri, ma garat? Marka waxaan ku uri Faysal soomaad arag isagoo leh amba waan dhacay, maa niyo jabo? Suu yidhi haa. Waxaan ku uri Faysal ma niyo jabo, ma fahamti? Mar wallow dhacana magarasa dhicista waxbuu kusii bartaa. Waxaa la yidhaha baan ku uri mahmaa baa jirta la yidhahdo "Failure teaches you success." Dhicistu waxay ku bartaa guusha, ma fahamti? Markaa walaal, dhibaata ma jirto. Ina Cabdishakuur ka dheere Habar Gidirba mar walba waa dhaca baan ku uri. Ka dheer Habar Hawiye baa meesha jooga. Hawiye wax ka dhicis badan ma jiraan. Laba laba cod baa la helaya, laba cod baarlamaan dhan baa lasoo madaxweynaha loo sharaxan yahay, laba cod baa la helaya. Faysal iminka dee dhowr iyo